Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadali, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey amar dagaal oo kasoo baxay beesha Ciise iyo sidoo kale go'aano lama filaan oo ay ku dhawaaqeen xilli ragga ay ku tilmaameen horgallada ee ka socda xukuumadda Somaliland ay haatan aysan waxba iska weydinin matalaada beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale si toosa ugu tunteen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey cuqaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha Ciise ee deegaanka Geerisa oo markaasi si adag ula hadlay xukuumadda Somaliland, fariinna u diray beesha Ciise ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, warkeena ku daawan doontaa islamarkaana haatan aynu ku soo gudbin doonaa qaybtana ku falaqayn doona guud ahaanba wararkii ugu dambeeya xaaladda gobolka Awdal oo si weyn u saacakarmaysa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Ciise go'aanada xasaasiga ee kasoo baxaya xilli xukuumadda Somaliland waaga ku dilaac, islamarkaana haatan bartanka ay ka taagan tahay jawareer culus iyo sidoo kale xaalada lama filaana. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa Sabta, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibadan ugu xiran muuqaalka la garay sheergarow la sugda asxaabtada aragtaan qaybta faaladan ugu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee deegaanka ee markaasi Geerisa ee gobolka Awdal ayaa si adag markaasi ula hadlay xukuumadda Somaliland, waxaana ay fariin culus u direen beesha Ciise weyne oo markaasi ka dalbadeen in xaaladda sida tan lasoo farageliyo. Waxay ku tilmaameen ama waxay tilmaameen in rag ay ku tilmaameen horgallo amase wacallo ka socda beesha Ciise waa xukuumadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale aan dadkooda ee dhaawacayo sidoo kale kuwa dhimanaya weli wax iska weydiinin inaysan marnaba metelin beesha Ciise, islamarkaana sidoo kale si toosa ugu tumanaya. Tan iyo dharaarta xabaddu joogsatay, dowladda yare Yahuude ee Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka ka raran waxay samaynaysaa wax la dulqaato ma ahan, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo si adag arrinta uga hadlay. Ragga horgallada ee ka socda xukuumadda ee aan dadkooda dhaawaca weli wax iska weydin ma matelaan Ciisaha, ayuu yidhi sidoo kale mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo arrinta ka hadlay. Waa ladhay lulayaa, waa ladhay lulayaa Ciisuhu, wallaahi buu subag dhalayaa moodaysaane sunbuu dhale, ayuu yidhi sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo isaguna arrinta ka hadlay, waxaana ay yidhahdeen sida tan.
Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaqa ma sita, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheekra ammaan ha dib wax lii weydiin doonaana ma jiro.
Waxaa sugaysa ma yaalla Ciisow, waxaad dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta.
Raggan maxay ahayd horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkoogu 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex iman xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matalaan Ciisaha.
Waa tan iyo dharaartii xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda Ciro ee dharka ka raran ya waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha.
Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeedka ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliyu leeyahay Ciise, kaa un baana ka talin haddaba xabadi ka hadhayso.
Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno.
Waxaan ku jiray 10kii inana sheedeer baan fadhi, 10kii inana bildheele ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waayey, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taagana. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa awehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiikay sakaawa lagu garaaca u noqdo.
Waa la dhaylulayaa Ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay Ciisuhu Sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Waxaan u sheegaynaa dawladdii nabaddaan wadnay lahayd inaynan nabad wadin oy col wadday.
Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waansoomi weydo, dhimashadu aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhigto, waa xalaal weeyaan. Tana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Xukuumadda saa baan ka leeyahay. Ciise waxaan sheegayaa, Ciisow, meeshaad wasaba joog, waa lagu damcay.
Dareenkaan u joognaa maanta halkan wuxuu daaran yahay xasuuqii ka dhacay shalay Geersa. Shalay xasuuq baa ka dhacay Geersa. Ciidanka xukuumaddaana geystay dad shiciba oo xaasasa oo carruura iyaa dhashiika iyo lagu garaacay Sekaawi, oon hub haysan, oon dagaalamayn, oo nabad ah, oon waxbana laga weydiin. Oo haddii ciid dareena ka qabto odayaashii aqlintan waxa la weydiinaya anna yaan waxbana laga weydiin. Hubka lagu daadana ma aragnay. Waxa weeyaan falkaasna wuxuu ka dhacayaa 700 oo guri oo Ciise leeyahoo la gubay. Qof looma qaban, rasaasna uma dhicin. Waa jiigadi iyo moroha oo Gadabursi leeyaha hama hore gubtay, oon cid loo hayn iyo cid gubtay mid aan la garanayn. Xashiishad lagu cabayo oo dabkii lagaga tegay oo gubay ayuu dilkii shalay ku dhacay. Sidaasaa caddaynaysa xukuumaddan waxba dhexaadin lahaa afka noo macaanaynaysa inay dhan ka reerto, ay reerto annagaan ahayn, aanan mid u hayn, midna adeera u tahay, midna ay u tahay male awow. Dilkaa fool xun ee shalay wuxuu ku dhacay gurigaabuu ku dhacay. Naagaha intoo diraca laga siibay oo inamo yar yar oo ka soo dhacay aan Caanami iyo laga keena Burco lagu sii daaya, dircisa lagu dilcin iyagoo madamadowa qaawan lugta caddaanka la jiiday. Xasuuqaasa ka dhacay shalay halkan ku aan mutaysanayna maaha. Xukuumaddu waxaan u baaqaynay inaan nabadu nahay, inaan ogol nahay, inaan shiraaqa war shiraaqa ma diidnan, laakiin waxbaan codsanaynaa. Codsigayga horta noo meel maro, ballan aan ku lahayn weliba intaa baan lahay. Maxaa beddelay gurigaad bursilaha la gubay oo shalay loo xaaqa Ciise? Kuma sheegi karo waxaa anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaka ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheegi karo ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro. Wixii laga doonayo malaha dee wax anigu aan ogeyn baa yaa laga rabaaye. Waxaan ogolayn ayaa xukuumadda lagu qasbaysaa. Xukuumaddu wayna qasabtay, wayna qasbaysaa. Nabad baan sheegana, wayna qasbaysaa. Nabadda iyo wanaag aanu sheegayo Ciise u sheegayo, xukuumaddu ma ogola, way diidaysaa. Beenta Gadabursi u sheegayna way ogosha. Sidaasaa caddaynaysa inaan aniga Gadabursi laba kala dhaha. Ma taase iyaa lay hor keeni oon odhan waan ni heshiisiinaynaa? Dee maaha taa, mana dhacdo maahana. Waxa weeyaan islaam baan nahay, ummad baan nahay. Ciise qabiil maahayna, waa qaran. Dee xukuumaddu malaha inta yara Geersa joogtay moodaysaa inuu Ciise u yahay. Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeeda ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xebadi ka hadhayso. Sidaas ay xukuumaddooda haddii ay xal tahay oo xal u noqonayso, waar dhowr iyo 30 sano waxaan ahaa, waxaan ku jiray 10kii inana Sheedeer baan fadhi, 10kii inana Bildhaale ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu Esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waay, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taagana. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashigana lagu xaqo oo kii geedkuu galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa awehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiika isakaawa lagu garaaca u noqdo. Xukuumaddaay anuu Isaaq moodha, Isaaq waa walaal, waa beelo waaweyn. Xukuumadda Cira wato waxaan ka filayey tan maahayn. Dee Ciraba malaha anuu ii dhashay inuu ixaaqo, inuu ixaaqo iyuuba u dhasho oo waxaba loo saaraye kii maaha.
Soomaaliya ururinaya mid midinaya maha. War waxaan leenahay, war ha laga daayo waxaa qasabka ah. Ciise ma geyo. Hadduu qof ka hadhayo Ciise ma geyo, ma geyo. Ciise ciddii u baahani nabadda wuu jecel yahay, aabbaana leh. Ciddii ii baahani aabbaan leh, aabbay haw tagto, ha la xidhiidho. Haddiina ayna ahayn oo wax kale ay tahay oy sidaa iminka ay xukuumadda wadda ay xal u tahay, waar intaan ha haaqdo hana dhammayso. Ciise wuu inaga badan yahay, intaan ha haaqdo. Waa markii saddexaad ee dhishiga lagu garaaco Geerisa, maantun maaha, markii saddexaad weeyaan ee habeen lahaa ee dharaar lahaa een caalamku wax ka dhicina aniga igu dhacay. Ilaahay baan selaho, Ilaahay baa iga bixiya, waxba igagama dhintaan, layma tudhe eh. Ilaahay baan leho, daalin baanan haynoo Ilaahay iga badbaadiyaa. Xukuumadda waxa le waxaa ka dayso, waxaa noocaasa xukuumaddu ha ka dayso. Haddii ay ka dayn weydana dee waxay ka heshay leedahay. Ciisena inta yadan maaha inuu ka badan yahay. Israacso haddii aan ka dayn karin. Dad baan nahay, odayaal baan leenahay, aaqiliin baan nahay, kuwa wax la weydiiyaan nahay ee wax ka go'aan baan nahay. War maxay biisay wixii dhaca? Haddii lana weydiin lahaa maxaa dhacay, maxaa dhici lahaa? Guriga waar 700 oo guri baa Ciise lee la gubay. Kumay xukuumaddu qofu soo xidhay amba rasaasta u riday? Maxaa keenay guriga marada u badan in Ciise shalay lagu xaaqo oo aqal gadbursad gubteen leedhaa oo aaqiliin aanay waxba ogeyn iminka ay ku xidhan yihiin xafiiska? Waxaan leeyahay, waa xukuumaddu hadday wax naga aqbalayso, hore baa nooga aqbali weyde. Saacaddaa joognaha noo soo daysa aaqilkii labadeena xidhan. Saacaddaa iminka joognaha noo soo daysa aaqilkii labadeena xidhan. Haddii ayna sii dan karayn oo anaga waxba naga qorayn, ha haysato.
Madaxda iyadaan ka tabanaynaa, maamulka iyaga Somaliland ladhahaan ka tabanaynaa baan lahayd. Maanta waxay noqotay in dhashiikala loogu jawaabo, in dhashiikala lagu maxaseeda lagu laayo, in xoolaha iyaga lagu laayo, in carruurteeda lagu laayo, in mas-uul iyo oday iyo maaragtay cid waxgarada iyo caqli waxba la weydiin oo sidii la dololayo lagu cageeyay noqotay. Waxaa sugaysa ma yaalla Ciisow, waxaa dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta. Caaqiladii iyaa xidhan, caaqiladii baa xidhan. Dadkan miyiriyaha u ahaa, aabbaha u ahaa, dadkan ay dowladdu ay u magacowday iyaa xidhan oo ku jira xafiiska. Waxaan leenahay annagu hadalka waa soo gaabinayaa. Annagu waxaan leenahay Ciisow, Ciisow, odayadaadii iyo caaqiladaadii wuu xidhan yihiin. Dowladda waxaan leenahay haddii ay nimanka maaragtay caaqilada, caaqilka xidhan iyo inamada xidhan ha haysato, hadday de birra ku gaarayso iska hayso, haddii kale iska soo siidayso, madax banaanidooda ha siiso. Hadday sidaas u fiican tahay oon sharciyo kala dambay jirinna ha ku wadaan leenahay. Haddii kale wax laga qabto. Dowladda waxaan weydiinaynaa madaxa u sarreeya iyo ka u hooseeya, waxaan ogeysiinaynaa, weydiinaynaa halkaa wixii ka dhacay, kiiskii halkaa ka dhacay inay baadho iyadu, inay dadkii galab, dadkii dembigaa sameeyey loo soo qabto, ummaddan masiirkeedii iyo dadnimadeedii iyo sharafteedii lagu tuntay inay u soo qabatay sharcigii marashaan ka doonayna. Haddii kale oy saa u fiican tahay, sidaa ku wadaan leenahay. Ciisana wax lena waxba kuma yaalin halkaasi. Wixii aad yeelayso isweydii baan leeyahay anugu.
Waxaa jira wax qasaba oona caalamka lagu arka oo la leeyahay in lanagu qasbo la doonayo, nabadna la doonayo. Waxaan leeyahay anigu Ciisuhu wuu ka qoor weyn yahay cid la qasbo, isaga oonan maanta qaran baan nahay. Qabiilaa la qasbi kari waayo, Ingiriis baa na qasbi kari waayo, Melilig iyo Mokolnaa na qasbi kari waayo. Etoobiya waxaan ku marnaa qorigaygaan rooseenaa Ciise caasimadaha la taga. Qoomeedaha gale Etoobiya gibir baa laga qaadaa. Waan diiday anu gibirkaa, waan ka dhintay gibirkaa, waan qasab waa laygu kari waay. Waxaan ii sheegayaa dowladda, xukuumadda waxaan leenahay waxa qasabka ee rimaydhoodka ha naga joojiso, hana hadayso.
Ciisuhu nin la qasbo uu ka awood weyaa. Ciisuhu nin la qasbo uu ka awood weyaa. Qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Waan dhowraynaa, islaamnimadaan eegaynaa, dhiigga walaalkaan diidanahay. Waxa weeyaan awood maaha wax lanoo sheegay. Awoodda aad isku sheegayso tuka culus baan leenahay. Halana daayo, hala daayo. Dawladdu ha ka waantowdo waxa ay waddo, ha ka waantowdo shiraaca iyo waxa ay waddo, ha ka waantowdo. Raggan maxay ahayd horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkooga 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex iman xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matelaan ciisaha, naga mid maaha, ma garanayno. Waxa weeye annaga iyaga iyo ciidanka laayey markaan gudboon isgarab dhigno ashkal ciidanka. Waxa weeyaan cidda nagu soo duushay ee dadkooga laysay waa ragga xerada ciidanka fadhiya ee sheeganaya magac Ciise sheeganaya. Maaha Ciise dhiil tuuga dhawaaq ma tabiyaa hore loo yidhi. Dhiil bay tuugayaanoo $100 baa ka go'aya hadday hadlaan. Dhibta dhacaysana way arkayaan. 9 bilood bay socotaa dhibta. 35 sinadood maalinba sii way taagnayd, laakiin 9 bilood waxa dhacay awal ma jirin. Raggaa waxaan leenahay anagu, waxaan leeyahay anigu hana daayaan, halkay ka yimaadeen ha iskaga noqdaan, ayayna na sugin. Dowladdana waxaan leenahay, war haddaa Ilaahay ka yaabays, ma doonayno annagu inaan maxay ahayde aan ciidanka isdillo ma rabno, dhiig islaan ma rabno. Waxa weeye ha lanaga daayo dhibaatada lagu hayo, lanagu hayo ha lanaga daayo. Waa lana qasbayaa, qasabka ha lanaga daayo. Dad baa xidhan, caaqilaa xidhan, waxay ku xidhan yihiin ma garanayo. 300 oo aqal baa lanaga gubay oo dhagax miidhana waa murahana, dadkeyga waa lagu laaya, waana lagu xidhay oo gadabursileya. Waxa uu 300 oo aqal oo dhagax u badanay, aqalkaa yaree waabku sida uu uga sharaf batay ee loogu dagaalamayo annagu ma garanayo. Kuwa iyagu waxay yihiinna ma garanayno, la garan marayo. Waxaan leenahay dawladda raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaasaqaadi ha ka joogsato beesha xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta col baa la isku geshay, ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyaddaa iskale coleysiisay. Dhiiltuuga dhawaaq ma tabiyo. 10-ka nina meesha joogtana dawladdu ha iska saarto, halkay ka keentay ha geysato, ma garanayno annagu. Cadceeddu yaynu noogu dhicin, hala naga laaba ragga. Waxa weeye waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay, in badan baan waa dawlad lahay. Isaaq baana maanta dawladnimada isku qirsanayn, annagu waan yidsanahay. Laakiin haddii cisho kasta, subax kasta lanagu soo kallo, waxa weeye annagu waxaan leenahay war dawladda ha ammaan hana siiso. Nabad baa naga dhexaysa, ayaana lagaga xoorin. Waa la dhaylulayaa ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Waxaan ka hadlaynaa annagoo belweyta Ciise afkay ku hadlayna inaa halkan dadka Ciise lagu xasuuqay, dhibaato weyn loo geystay. Ciidanka gaaska halkan fadhiya inaan u noqonnay taabulooda ku toog barto soo bixi ee dhubbuha ku qaataan bilaa sabab, iyagoo waxba geysan. Hub wixii lahayay waa lanagu garaacay, waxaan geysanina ma garanayno. Kow nooma aha, markii shanaad bay maraysaa. Waanu dulqaadannaa uun, dad Somaliland daraan nahay, dad ku soo halgamay baan nahay. Waxa weeye haddii arrinku annaga uuna gaadhay dhabarkee, uuna buuxi dhabarku, wuxuu nooga tabay dhabarka.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda Ciise itanun maaha, itanna kuma dhammaan karo. Ciise waa beel weyn weeyaan, waa qaran. Waxaa dhammaan weydey oo la kari waayey Falastiin baa dhammaan weydey. Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waansoomi weydo, dhimashadu aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhigto, waa xalaal weeyaan. Tana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Xukuumadda saa baan ka leeyahay. Ciise waxaan sheegayaa, Ciisow, meeshaad wataba joog, waa lagu damcay, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad diyaargalowdo, waa inaad dalkaagana difaacato, tolkaana waa inaad difaacato. Waxa weeyaan halkan shalay caaqiladeedii yaa xidhan, ma aqal bay gubaan kuwaas? 5000 oo aqal baa naga gubay annaga. Buugba malaba, buugba laguma qoro. Kan ma gurigii Ciruha, ma gurigii Nabi Maxamed buu ahaa? Waxaa gumaysigaa garanaya warta guri maahayn. Waxaa shalay lagu dagaalamay guri maahayn, waa damac Ciise loo geystay oo bareer weyn. Waxaan su'aalay taliyaha ciidanka haysta, wuxuu yidhi anaa damcay buhi Ciise. Waa su'aasha naga daran. Wuxuu yidhi anaa damcayba, xabaddaana nagu naaqusa annaga. Markuu ciidanka qaadi kari waaya xabadda, iyaa nagu faaruq, iyaa nagu naaqusaan. Taawiloo baan noqonnay, caalamkaa og, adduun u sheegana taa.
Sidaa odayadu ay soo sheegeen ee wixii dhacay ay ugu warrameen, waa wax jira. Rasaasta dhacaysay iyo dhashiikaha dhacaya shalay waa la dubay, waa la malqayay. Halkan waxaa la keenay war odhanaya nabadgelyaan xidhaynaa, nabad baan u soconnaa. Nabaddii ay u socotay dawladdu ay ka dalbaysay beesha Ciise waxay noqotay rasaastii shalay dhawaaqeedaad malqayseen iyo dhashiikihii. Cidda hoggaaminaysay ee wadday ee warkaa keentay nabaddaa waxay ahayd ciddii matalaysay beeshaa shalay dhashiikaha lagu garaacaya ee Ciise. Miisaskay ku qureecanayeen oy fadhiyeen markii lala dhacaayey dhashiikaha iyo siikaawiga. Miisaskay ka kaceen, waxay tegeen xeraday ku xeroodeen. Waa yahay, waxaan ku darayaa oon odhanayaa intaa odayaashu ay soo sheegeen, hay'adaa jira u dooda xuquuqal insaanka. Malaha Soomaaliya lamaba joogaanba kuwaay, way ka mamnuucan yihiin baan u malay. Ha yimaadiin kuwaay, ha eegaan dadka rayidka ah ee lala dhacayo dhashiikaha. Maatu uun maaha, aqal hadduu gubto, wuxuu Ilaahay yidhi qof hadduu war kuu keeno warkaa lama qaado, waa la dabagalaa, waa la buuxiyaa. Waa ayad Qur'aan. Hadday wax dhacaan, boolis baa jooga, milatari baa jooga, waa la baadhaa. Beeshaa la yidhaahdaa iska soo qabta. 700 oo guri ayaa masaxan, ku baadiyo gelaya iyo ku magaalo ahaba. Cid loo qabtay iyo cidda shiga lagu garaacay ma jirto. Xasuuqa shalay alan ka dhacay waa mid lala damcay beesha Ciise oo iyada lagu xumaynayo oo iyada lagu kicinayo oo nabadda Ciisaa diiday inay tidhaahda dawladdu ay doonayso weeyaan, oo afgembiya weeyaan. Afgembi iyo dulmina ma qaadanayno. Qof hadduu naga hadhaayo ma qaadanayno dulmi. Tii shalay gamcahaan ka laabannay gabdhaha la jiidjiidaayey boodhka iyo bacadka ee maxastu ay ku barakacday shalay, islaanna shalay ubadkeeda qadawmay karin. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dawladdii nabaddan wadnay lahayd inaynan nabad wadin oy col wadday.
Shirkaygan jaraa'id waxau ku saabsan yahay dhibaatadii shalay halkaa ka dhacday. Xasuuq bay ahayd. Waxaa ka daran hablaha iyagii shalay halkaa lagu qaaqaawinayey. Horta waa midoo waxaan u dulqaadanayna maaha, dhimashaan ka geynaa. Waxaa la yidhi shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto. Taandhada halkaa taalla iyaa la doonayaa inaa qasab lanagu geliyo. Waxaana wax dhacaya maaha. Ciisuhu waa waxa weeyaan qaran. Wax maxay ahayday la jujuuba maaha. Waa tan iyo dharaartii xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda ee Ciro ee dharka ka raran ya waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha. Siiba tii shalay horta iyadu waxaan u dulqaadanayna maaha. Dumarkaygii suuqa lagu qaaqaawinayay Ee askarigu jiijiiday, war arrinka annagu dhimashaan ka geynaa. Caaqilka ku jira xerada een waxba galabsan, sida ugu dhaqsaha badan salaada duhur intayna gaadhin haddii la soo dayn waayo, annagu geeri baan ka geynaa.
Si kastaba ahaatee, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa in dhawaanahan waxaa ka taagnaa xasarado culus iyo sidoo kale iskahorimaadyo toos, kuwaasi oo dhex maray taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka oo si toosa isugu gacan qaaday. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada uga muuqaalka la asxaabta boggan soo follow gareey guud ahaan daawada wariya wacaal wax naga soo gaara caraadiga, isla markaana aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Baraalka sunuga. Daawad nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garee oo la sii wadaag asxaabtaada xukuma jalalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya xolaga waa hela xogaha wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaanaha Allah.